Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigan ciwaankiisu waa English for Journalism Part 8. Waxaynu ku guda jirnay barashada Ingiriiska saxaafadda. Waxaynu maraynaa qaybtii sideedaad. Syrian government forces have started to reach the north of the country hours after the government agreed to help Kurdish forces facing Turkey. Syrian government forces, ciidamada xukuumadda Syria, have started ayaa bilaabay to reach inay gaaraan the north of the country, waqooyiga waddanka, hours after saacada kadib the government dowladda Syria agreed ay ku waafaqday to help inay caawiso Kurdish forces ciidamada Kurdiyiinta facing ka hor imaanaya Turkey waddanka Turkey. Syrian government forces ciidamada xukuumadda Syria have started ayaa bilaabay to reach inay gaaraan the north of the country waqooyiga waddanka hours after saacado kadib the government agreed ee xukuumadda ogolaatay ama ay ku raacday to help inay caawiso Kurdish forces ciidamada Kurdiyiinta facing ka hor imaanaya ama wajahayo Turkey xukuumadda Turkiga. The deal came after the US, the Kurdish main ally, said it would withdraw its remaining troops from the northern Syria. Turkey began an offensive in the region last week, aiming to push Kurdish forces from the border region. The deal came after heshiiska wuxuu yimaaday gadaal ama kadib the US and xukuumadda US oo ah the Kurdish main ally isbahaysiga ugu weyn ee Kurdiyiinta said uu sheegay it would withdraw inuu kala baxayo its remaining troops ciidamada kaga haray from the northern Syria waqooyiga Syria. Turkey began an offensive xukuumadda Turkiga waxay bilowday dagaal ka dhan ah Kurdiyiinta ee ka bilowday in the region gobolka last week isbuucii hore, aiming dagaalkaas ay ula jeedo muujadiis uu yahay to push Kurdish forces from the border region inay ka saaraan ciidamada Kurdiyiinta ah gobolka xaduudda ah. The deal came after heshiiska wuxuu yimid kadib the US and Mareykanka oo ah the Kurdish main ally isbahaysiga ugu weyn ee Kurdiyiinta said uu sheegay it would withdraw inuu kala baxayo its remaining troops ciidamada laga haray from the northern Syria waqooyiga Syria. Turkey began an offensive xukuumadda Turkiga waxay bilowday dagaal ay ku baxsanayso Kurdiyiinta ay ka bilowday in the region gobolka last week isbuucii hore, aiming dagaalkaas ay ula jeedo ama micnihiisu uu yahay to push Kurdish forces inay ka saaraan ciidamada Kurdiyiinta from the border region and xadka gobolka ee u dhexeeya Syria iyo Turkiga. Areas under the control of the Kurdish-led Syrian Democratic Forces SDF came under heavy bombardment over the weekend, with Turkey making gains in two key border towns. Dozens of Civilians and fighters have been killed on both sides. Areas, aagga, under the control of the Kurdish-led Syrian Democratic Forces, aagga ay maamusho ciidamada Kurdiyiinta ay hogaamiyaan la magac baxay Syrian Democratic Forces, SDF. Areas under the control of the Kurdish-led Syrian Democratic Forces, SDF, and aagga ay maamulaan ciidamada ay hogaamiyaan Kurdiyiinta ee la magac baxay Syrian Democratic Forces, SDF, came under heavy bombardment, ayaa wajahay duqeymo aad u xoogan, over the weekend, isbuuc dhamaadka, with Turkey making gains, and Turkeyna waxay sameynaysaa inay qabsato, in two key border towns, laba magaalo muhiim oo xadka ku yaalo. Dozens of civilians and fighters have been killed on both sides. Tiro shacab ah iyo dagaalyahano ayaa laga dilay labada dhinacba. The US announced on Sunday it was preparing to evacuate its 1,000 remaining soldiers from the northern Syria. Turkey views the Kurdish groups as a terrorists and says it wants to drive them away from a safe zone region 32 kilometers into Syria. The US, Mareykanka, announced, wuxuu iclaamiyey, on Sunday, maalinimada Axadda ahayd, it was preparing, inuu diyaarinayay, to evacuate, inuu ka daadgureeyo, its 1000 remaining soldiers, kunka ciidan ee uga haray, from Syria, inuu ka kaxeeyo, from northern Syria, waqooyiga Syria. Turkey views, Turkiga waxay u aragtaa, the Kurdish groups, kooxaha Kurdiyiinta, as a terrorists, inay yihiin kooxo argagixisa ah, and says, Turkiga wuxuu leeyahay, he wants, wuxuu doonayaa, to drive, inuu ka kaxeeyo, ka bixiyo, them, ayaga, away from a safe zone, aagga nabdoon inuu ka dhaqaajiyo Kurdiyiinta, aaggaasoo region gaarayo 32 kilometer into Syria, 32 kilometer dhaca xagga Syria. The US announced, Mareykanka waxay iclaamiyeen, on Sunday, Axadii, it was preparing, inay diyaarinayeen, to evacuate, inay ka daadgureeyaan, its 1000 remaining soldiers, kunka ciidan ee kaga haray inay ka kaxeeyaan, from the northern Syria, waqooyiga Syria. Turkey views, Turkiga waxay u aragtaa, the Kurdish groups, kooxaha Kurdiyiinta, as terrorists, inay yihiin kooxo argagixisa ah, and says, wuxuu leeyahay, it wants, wuxuu doonayaa, to drive, inuu ka kaxeeyo, ka dhaqaajiyo, them, Kurdiyiinta, away from safe zone, aagga nabdoon inay ka kaxeeyaan, region kaasoo dhacaya ama gaaraya 32 kilometer into Syria, gudaha u gaaraya 32 kilometer. Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah.
Waa buug ka kooban 102 cashar oo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luuqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luuqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka ah, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.